Wacan daawadayaal, halkani waa Zaim Daily 24. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta Muqdisho ka daafuray shir looga hadlayay arrimo quseeya maalgashiga Soomaaliya. Kaloon idiin soo gudbin doona Soomaaliya oo guul weyn ka gaartay tartan ay wada galeen 39 dal oo dalkeena uu ku jiro, kaas oo ay ku guuleystay Soomaaliya inay hogaamiso wixii loo tartamayay. Idiin haynaa maxkamadda gobolka Banaadir oo amartay in la xiro taliyaha booliiska garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho. Muxuu yahay dembiga uu galay? Amniga ee Soomaaliyana waxa uu guddoomiyey shirka wejiga labaad ee mashruuca JBB loo yaqaan. Kaloon idiin haynaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo safarkiisa dalka Turkiga. Qodobadaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirka maalgashiga Soomaaliya. Shirkan oo lagu soo bandhigayay sidii looga faa'iideysan lahaa fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya, iyadoo laga faa'iideysanayo fursadaha jira ee ay ka mid tahay deyntii oo laga cafiyey Soomaaliya iyo ku biirista suuqa ganacsiga Bariga Afrika. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay waddan qani ah oo leh khayraad kala duwan, sidaasi daraaddeedna ay xukuumaddiisu dadaal ugu jirto soo jiidashada iyo weliba dhiirigelinta maalgashiyo caalami ah oo dalka u horseeda isku filnaansho dhaqaale iyo weliba sidoo kale shaqo abuur. Sidoo kale waxa uu ku dhiirigeliyey maalgashadayaasha gudaha iyo weliba dibaddaba in ay ka faa'iideystaan fursadaha badan ee ka bannaan maalgashiga Soomaaliya. Si gaara waxa uu xusay in fursadaha jira ay markaasi sii dhiirigelinayaan amniga oo soo hagaagaya iyo shuruucdii maalgashiga hagaysay oo la dhammaystiray, tallaabooyinkaas oo damaanad siinaya maalgashadayaasha caalamiga ah. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga ee Soomaaliya ayaa waxaa markaasi kasoo qaybgalay ganacsato ka socotay wadamo iyagu ka tirsan bariga qaaradda Afrika. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma, ayaa guul weyn ka gaartay loolan loo galay doorasho ka dhacday magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Soomaaliya ayaa loolanka uga guuleystay 39 waddan oo Afrikaan ah, islamarkaana xubno ka ah hay-adda African Risk Capacity ee marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano ARC. Waxaana markaasi sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Sodma, dabcan 3da sano ee soo socota ururkan guddoomin doona hay-adda maareynta, waxaana markaasi matali doona Maxamed Cumar Macalin Wayaaki. Waa markii labaad oo Soomaaliya ay ku guuleysto shir guddoonka ururkan tan iyo markii la saxiixay heshiiska uu ku dhisan yahay. Hay-adda Sodma ayaa ku guuleysatay doorashada xubin ka mid ah xubnaha maamulka hay-adda ARC 3da sane ee soo socota, taas oo ku matali doono Maxamed Cumar Macalin Wayaaki. Waxaana xusid mudan in Soomaaliya markii labaad ay qabato shir guddoonka ururkan tan iyo markii ay saxiixday heshiiska uu ku dhisan yahay ururka ARC bishii Abriil sanadkii 2021. Sidaas waxaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Sodma. Dhinaca kale, wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa xarunta ururka Midowda Afrika ee Addis Ababa uga qayb galay kala fadhiga 14aad ee shirweynaha sanadlaha ah oo ay isugu yimaadaan wadamada xubnaha ka ah hay-adda African Risk Capacity ARC oo qaaradda Afrika u qaabilsan maareynta khataraha musiibooyinka. Shirkan oo ay ku kulmeen 39ka dal ee xubnaha ka ah ururkan qeybihiisa ama qeybtiisa farsamada ayaa waxaa guddoominaya agaasimaha waaxda maareynta khataraha musiibooyinka Sodma, Khadar Sheekh Maxamed Nuur, waxaana shirka qeybtiisa farsamo lagu go'aamiyey go'aano farsamo oo la hordhigayay madaxda hay-adaha wadamada xubnaha ka ah oo uu doorkan guddoominayay guddoomiyaha hay-adda Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle. Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey bandhig cajiiba waxay ka sameyneysay fagaarayaasha caalamka, waxaana dhowaan ay ku guuleysatay ku biirista dalalka Bariga Afrika EAC. Hadda waxay dooneysaa kursiga guddoomiyaha Midowda Afrika oo ay u sharaxan tahay xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo horey usoo qabatay iyadu xilal kala duwan oo Soomaaliya ah. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa amartay inuu maxkamadda hor yimaado taliyaha saldhigga booliiska garoonka Aadan Cadde oo fulin waayey amar maxkamadeed oo ahaa inuu joojiyo dhismaha ka socda dhul markaasi muran uu ka taagan yahay oo ku dhex yaal ama ku dhex jira xeyndaabka garoonka.
Dhulkan ayaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo dhulkaas ay sheeganayaan milkiyadiisa qoyska reer Cali Ugaas, kuwaas oo cabashadooda jeediyey maalmihii ugu dambeeyey. Taliyaha saldhigga booliiska garoonka Aadan Cadde ayaa iska diiday fulinta amarka maxkamadda, isagoo helay amarka madaxtooyada ee ku wajahan dhulkan. Maxkamadda ayaa mar kale maanta amartay in lasoo xiro taliyaha saldhiggan, iyadoo warqadda loo diray taliska guud ee ciidanka booliiska. Ila wareedyo ayaa inoo sheegaya inuusan awoodin taliyuhu inuu maxkamadda hor keeno taliya qeybeedka helaya markaasi amarada madaxtooyada. Dhulboobka markaasi ka socda Muqdisho ayaa cirka isku shareeray tan iyo markii xilka loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si weyn ayaan arrimahaas loogu dhaleeceynayaa. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha ee Soomaaliya, Sareeye Guuto Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa guddoomiyey shirka wejiga labaad ee mashruuca JBB ee horumarinta booliiska Soomaaliyeed, kaas oo looga arrinsanayo sidii loo horumarin lahaa biliiska. Shirkan goobjoog waxaa ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin, wasiirada arrimaha amniga dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo deeq-bixiyaal. Ujeedka shirkan ayaa ahaa sidii sare loogu qaadi lahaa tayada iyo aqoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed si ay ula falgalaan bulshada Soomaaliyeed. Wasiir Fartaag oo shirka hadal ka jeediyey ayaa uga mahadceliyey saaxiibada caalamka ee mar waliba garab istaagga u muujiya booliiska Soomaaliya. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa ka hadlay habka loo maraya mashruuca horumarinta booliiska Soomaaliyeed, kana mahadceliyey shaqeynta wanaagsan ama la shaqeynta wanaagsan ee saaxiibada caalamka ee garab istaagay booliiska dalkeena Soomaaliya. Ugu dambeynna, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Maxamed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta waxay ka dhoofeen garoonka Muqdisho iyagoo Turkiga u amabaxay. Ujeedka safarka Aadan Madoobe ayaa la xiriira ka qaybgalka shirweyne caalami ah oo soconaya muddo 3 maalmood ah, kaas oo ka dhacaya dalkaasi. Guddoomiye Aadan Madoobe iyo wafdigiisa oo ay qayb ka yihiin xildhibaano ayaa inta ay ku sugan yihiin dalka Turkiga waxay uga qaybgeli doonaan shir ay isugu imaanayaan madaxda baarlamaanada wadamada Islaamka, sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska Sheekh Aadan Madoobe. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa khudbad ka jeedin doona shirkan, taas oo uu markaas uga hadli doono horumarada ka jira dalkeena Soomaaliya iyo tallaabooyinka uu qaaday baarlamaanka Soomaaliya oo ka kooban laba aqal. Waxa uu guddoomiyuhu sidoo kale kulamo duceedyo kala duwan la qaadan doonaa madaxda baarlamaanada markaasi ee dalkaasi, waa madaxda baarlamaanka dalkaasi, si uu ugala hadlo arrimaha quseeya xaaladda dalka. Turkiga oo martigelinaya shirkan ayaa saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, waxaana uu taageero xoogan siiya hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. War wixii dal iyo dibad aan idinkaga xilligan, daawadayaal, waa inaga inta.